Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrin gobolkaasi kusoo laalaabatay oo la sheegay in dad la sheegay in ay yihiin kuwo xoolaha si nool u cunaya, islamarkaana hilibkooda oo ceeriina cunaya, iyo weliba kuwo kale oo la sheegay in dadka nool ay cunayaan ay kusoo kordheen qeybo badan oo kamida gobolkaasi, taasi oo walwal ay ka muujiyeen dadka deegaanadaasi. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay baaritaano ku wadaan, islamarkaana si rasmi ah saxaafadda ay ugu soo bandhigi doonaan halka uu ku dambeeyo baaritaankaasi iyo waxyaabaha sababta ah ee keenaya arrimahaasi inay soo laalaabtaan. Waxaana arrintaasi ay ugu dambeysay maanta markii la sheegay saaka subaxnimadii hore in xoolo nool uu nin garabka ka goostay, islamarkaana hilibkii oo ceeriina uu cunay. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena.
Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Burco, gaar ahaana deegaanka Wadhan ee gobolka Togdheer, lagu arkay inan yaroo 4 jir oo lagu eedeeyey inuu qashay oo dhiigga ka jaqay nin dhalasho aan ka soo waddanka Itoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Oromada, ayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo labadii maalmood ee u dambeeyeyba si weyn u hadalhayay dhacdadaasi dhowaan ka dhacday deegaanka Wadhan. Ayaa waxaa habeenkii xalay aha magaalada Burco ka dhacday dhacda yaab iyo ama kaa ku riday dadweynaha reer Burco, kadib markii salaadii hore ay ku waabariisteen xaafadda Maxamed Cali neef xoola oo ay sheegeen dadka xaafaddaasi inuu cunay, islamarkaasna uu dhiigga ka jaqay nin dadqalaa, sida ay tilmaameen. Neefkani xoolaha ee habeenkii xalay ahaa ninka dadqalka ay ku qashay gudaha magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan hooyooyinka degan xaafaddaasi Maxamed Cali, waxaanay sheegeen in neefkani uu cunay nin dadqalahi, isla marhaantaasna waxay sidoo kale caddeeyeen inuu baxsaday ninkii cunay neefkaasi xoolaha ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Yidhahaan war qof maaya ayda keeriya waa neef xoolaahe. Sidaa markay daloolkaa markii aan ka eegay aniga soo tukanay, ninkii baa cunay, dhiigba male neefka, maxaan ka eegnaa?
Ninkii baa cunay weyne.
Ninkii baa cunay madowheeda, nimankii anigu ma garanaya imika hadda xitaa bidhaantoodii arko.
Neefkan ma in bahal cunay mise in mindi lagu gooyey?
Soo ninka arkay indhihiina wadaa dee jeeniga halkaas laga jaro caadi haragaba malahay waagu isagoo dhiig isugu bariyey neefka oo haragna ku yaalo, xitaa haraggii laga jaraan ool baan ku idhi meesha.
Intii laga jaray Cadkii laga jaray miyaa la cunay oo mise hilibkiiba ku yaallay?
Ma oolin harag. Midh kuma ooline, lafuun baa saa isugu
Cad la kariyo, sidii oo la kariyo la marsaday.
Waa isagoo waxbaa ku dee yaryar ila waa ku yaal yaalla, laakiin waa la laf saaro dee cadiyaha.
Dhankiisana taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, taliya Farxaan Ismaaciil Cali, oo booqday goobtaasi ayaa sheegay inay ku daba jiraan falkan iyo weliba qaabkii u dhacay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Taliya-xigeenka laanta socdaalka gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu halkan u nimi xaalad yaroo ka dhacday xalayto habeennimadii jibciintii la hurday, neef xoola ah oo sidii isagoo oo sidii uu Ilaahay u sameeyey u nool inta la gooyey garabka la jaray. Waad arki karto in ama ay noo sheegeenba dadkii nooga soo horreeyey in lagu gooyey midi iyadoon meel kale la taataaban. Dabeetana markii mididii la gooyey halkaa laga dooray calooshiisii, wadnihii iyo beerkii. Markii aanu dee qiyaas ka qaadanayna aanu u aragnay in qof farsamo yaqaanaan bahal aanu ahayn, qof farsamo yaqaano wax farsamaynaya, wax dhiigna aanay ka qubanin. Waxa weeyaan waxa kale oo eeriyadana meesheeda leh oo in la eega leh, neefkan ma jirto rifrif kale oo ka muuqda iyo wax kale oo ka muuqda. Waxa weeye waa la gooyey, inta garabka la gooyey ayaa halkaas guriga iyo beerka ku beegan wadnahana la dalooliyey oo sidii wax lagala baxay oo kale waxba ka dhex muuqan, wixii Ilaahay ku abuuray wadniyo beerkii oo kale aanay ku jirin. Marka waxa weeyaan haddaanu nahay laanta socdaalka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay bilayska, iyadoo ay waxyaabo hore gobolka dhacayna ay jiraan, tanna ay nagu abuurayso shaki kale oo soo kordhaya ay tahay, kana waanu ka daba tegi doonaa bal xaaladu siday tahay iyo waa baaris baanu ku samayn doonaa bal wixii Ilaahay noo burburiyey iyo wixii dad kale noo sheegaba. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay bal waxyaabaha noocaasa aragteen baableeshka magaalada ku deganow markiiba meelaha amniga iyo dowladda iyo la soo socodsiiya, carruurtana fiidka ka xaray.
Ugu dambayntii falalka noocan oo kale ayaa muddooyinka u dambeeyeyba kusoo badanayay gobolka Togdheer, waxaanay bulshada reer Burco si weyn u hadal hayaan sababta ay xukuumaddu dalka uga mastaafirin laadahay Itoobiyaanka kusoo qulqulaya magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal.